Kulanti habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdeg ah. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin ciidamo calooshoodu shaqaysayaal, kuwaasi uu sheegay inay u joogaan gudaha Soomaaliya inay xilligani kheyraadka dalka la baxaan, inay xilligani shidaal qotaan, macdanta iyo sidoo kale dahabka dalka inay balilaqaysaan. Baaris xoogan iyo sidoo kale xiriiro kala duwan oo la sameynay qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiin maamul goboleedyo iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, waxaanu si toosa wax uga weydiinay bal arrimaha xilligani la xidhiidha ciidamada calooshooda shaqaystayaasha oo sida weyn uga dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale halkay ka howlgelayaan wadamada xilligani ciidamadaasi ku beeray gudaha Soomaaliya, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xoogan ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Xog weyn oo arrimahaasi la xiriira oo xilligani aanu helnay waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay shacabka magaalada Muqdisho ee la barakacshay, sidoo kalena kaarka aqoonsiga qaranka NIRA loo geeyo, sidoo kalena xilligani lagu qasbayo inay codkooda dhiibtaan. Qaar ka mid a warbaahinta horyimid ayaa gebi ahaanba cabashadii ugu xoganeed ka muujiyey, waxayna sheegeen dad aan xilligani haysan hoy iyo sidoo kale hal ay kasoo kacaan, laga barakacshay halkii deganaayeen, inaysan cidina u codayn doonin, iyo sidoo kale xaaladda xilligani ay ka hadleen inay noqoto mid qalbitaabad la wareerid la wadaagi doona. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee xildhibaan ee ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, una taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay ee xilligani ciidamo uu sheegay inay wadamo shisheeye ay ku beereen gudaha Soomaaliya. Ciidamadaas ayuu ku sheegay calooshoodu shaqaysayaal xilligani loo adeegsado ee boobka hantida iyo sidoo kale kheyraadka ummadda Soomaaliyeed. Ciidamadaas ayuu sheegay inay si weyn uga howlgalaan gudaha Soomaaliya, ayihiin calooshooda shaqaysayaal u shaqeeya wadamo shisheeye, balse iyagu xilligani midab ahaan iyo sidoo kale magac ahaan ay ka yihiin ciidamo Soomaaliya. Waxa uu sheegay taasi inay tahay qorshe loogu talagalay in gebi ahaanba xilligani lagu boobo hantideena iyo sidoo kale xilligani kheyraadkeena intaba. Waxa uu sheegay taasi inay tahay mid si weyn u muujinaysa maanta xaaladda ee khatarta ah ee dalku wajahaya, iyo sidoo kale inuu tilmaamay dalkii xilligan inuu noqday Kongo, iyo sidoo kale haatan sida dalka Kongo ka dhacdayba in gobolba ay dowlad qabsato, iyo sidoo kale gobolba in lagu beerto ciidamo calooshoodu shaqaystayaal, daabka iyo sidoo kale macdanta lagula baxo. Dowladda Kongana awood u yeelan weyday arrintaasina noqotay mid halakiisay wadankaasi, kana dhigtay wadan xilligan ay si weyn u boobaan shirkadaha iyo sidoo kale dowladaha xilligan xoogga leh ciidamo calooshooda shaqaystayaal oo reer Konga, iyagii dalkoodii lagu dulminayo, sidoo kalena dalkoodii kheyraadkeedii lagu boobayo, iyagiina ay ka bakteen dadkoodii iyo sidoo kale ciidamadooda intaba. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintaas inay tahay midda maanta ka taagan Soomaaliya, ciidamo badan oo calooshooda shaqaystayaal in laga sameeyey gudaha Soomaaliya, ciidamadaasina yihiin kuwa xilligani fududeynaya xaaladda maanta dalku ku jiro. Xiriiro kala duwan oo la sameynay arrimahaasi xogaalnimadeeda aanu si weyn ugu baaraynay qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada xafiisyadooda iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin sare oo xilligani ka mid ah kuwa sida weyn uga agdhow laamaha ammaanka, xiriiro kala duwan oo la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Turkiga iyo sidoo kale weliba dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn uga shaqeeyeen inay ciidamo badan ku sameysaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale xilligani badigoob ay ugu jireen kheyraadka dalka, gaaraan dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay in sanadihii ugu dambeeyey ay si weyn uga faa'iideysteen xukunka madaxweyne Xasan oo iyagu si weyn ugu gacan galay, iyo sidoo kale siyaasadda villada oo saameyn xooggan ay ku yeesheen. Ciidamadii ugu badan ayaa la tilmaamay in laga qoray gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa xogteeda la helay inuu wakiil uga yahay wasiirka takadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la tilmaamay in wasiirka inuu si weyn uga shaqeeyay arrimo badan. Waxaana la tilmaamayaa wasiirka oo lagu nanayso ee madaxa nafuran iyo sidoo kale TikTok in muddooyinkii ugu dambeysay xidhiidhada dowladda Turkiga ula lahaa iyo sidoo kale weliba kulamada waaweyn ee dowladda Turkiga ee dalkaasi uga qaybgalayay inay ahaayeen inuu ahaa wakiilka wasiir Cabdiqaadir u qaabilsan gudaha Soomaaliya ciidamo qoris, iyo sidoo kale dowladda Turkigu inay xilligani ka shaqaynayso sidii Kongo inay ciidamo xilligani ku tababarato, gaadiid dagaal keento, sidoo kalena qalab casri iyo sidoo kale weliba diyaarado dejisato qayba ka mid a gobolada dalka, kheyraadka dalka inay bilaqaysato, iyo sidoo kalena si weyn uga shaqaynayso xilligani baadigoob xooggan ugu jirto qoodis shidaal iyo sidoo kale mid macdan. Arrintaas nasiib darrada ugu weyn xilligani sida weyn loola fajacay waxay noqotay in arrintaasi ay u haysato heshiis ay sidato warqado fara badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya qol mugda ku seexay. Wasiir Cabdiqaadir arrintaasi dadaal badan oo ku baxshay, taa ayaana la tilmaamay inay xilligani noqonayso midda keenaysa muddooyinkii ugu dambeysay wasiir Cabdiqaadir marba in la geeyo xafiis cusub, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo dhowr jeer madaxweyne Xasan uu damcay inuu xilka qaadis ku sameeyo isaga iyo sidoo kale Xamsi Isgafeene, si weyn dowladda Soomaaliya loogu cadaadiyey sii joogitaankiisa, iyo sidoo kale inuu yahay wakiilka dowladda Turkiga iyo sidoo kale dilaalka dowladda Turkiga xilligan u qabilsan arrimaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo badanaysay wasiir Cabdiqaadir iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn uga shaqeynayeen tababaridda ciidamadaasi gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa xogta la helay in ciidamo ku dhow ilaa iyo 2000 oo askari dowladda Turkigu ay ku tababaratay, kuwaasi oo sita gaadiid ee xilligana dowladda Turkigu ay leedahay, gaadiidkii iyo sidoo kale doontii dhowaan ay gacanta ku dhigi jirtay ee Puntland.
Ayaa xogteeda la helay inay ahayd qorshahaasi, gaadiidkaasina si weyn loogu hubeeyey ciidamo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa xilligani ee si weyn looga howlgelinayo gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga ayaana saldhigyo waaweyn oo shabeellooyinka ay ka samaysatay waxaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani si weyn ugu diyaarsatay ciidamada badan iyo sidoo kale qorsheedu inuu yahay halkaasi inay ka samayso arrimo sahmin shidaal, macdan qodis iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale dowladda Turkigu in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn usoo kubaareeyeen xeebaha dalkeenna ee maraakiibta dowladda Turkiga, kuwaas oo la tilmaamay inay xilligani ay ka wadaan kalluumaysi sharci darra iyo sidoo kale arrimo kale iyo weliba saameyn shidaal. Arrintaasi Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in qalinka looga dugay Wasiir Cabdiqaadir iyo sidoo kale xubno kaloo dalalin oo xilligan u shaqeeya dowladda Turkiga, lana tilmaamay inay u fudeeyaan qorshe kasta iyo sidoo kale farsamo kastoo dalkeena lagu dulminayo inay tahay cidda xilligani ka shaqeysay iyo sidoo kale arrintaasi fudeynteeda. Waxaa sidoo kale soo baxaysa arrimahaasi oo xilligani la tilmaamaya maanta dalku inuu khatar xoogani ku jiro, saldhigyada xooggan ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale ciidamada calooshadu shaqaysayaasha ee calanka dowladda Turkiga xilligani ee dareesiyo ay si toos ugu dhegan yihiin iyo sidoo kale dhammaanba saraakiisha cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale weliba gaadiidka dagaal, amarka iyo sidoo kale fulinta qorshe kastoo dowladda Turkigu xilligan ay doonayso inay tahay arrimaha xilligani sida weyn looga shaqeynayo. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegaya inay yihiin kuwo maanta si weyn u muujinaya xaaladda khatarta ee maanta dalku ku jira iyo sidoo kale ismarwaaga siyaasadeed inay tahay arrinta xilligani keenaysaa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligani haysa talada dalka muddooyinkii ugu dambeysay baa hayeen kuwo dhaqaalo badan ka sameynaya arrimahaasi, sidoo kalena arrintaasi ahayd mid khatar weyn ku ah nidaamka dowladnimada dalka. Haddii aanu dib u milicsano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale arrintaasi khatarta markuu ka hadlayey, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dalkeena waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo calooshooda shaqaystayaal ah, laakiin la huwiyey kafar magaca Soomaaliyeed la huwiyaa joogo oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeennii in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato. Waxaasoo dhan waxay nagu qasbaysaa dadkeennii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha tegey, ee degey, ee hantida samaystay, ee dhaqaalaha samaystay, cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haayo golaha way dhibaysaa, waana ka hadalnay. Waa la beegsanayaa, Soomaalinimadooda loo beegsanayaa, waxtarkooda lagu beegsanayaa, inay dad dhawaangal ah laakiin bulshadii ka dhex muuqdaa lagu haystaa. Soomaali waa ismahurto.
Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ciidamadaasi uu sida weyn uga dhawaajiyey waxay si toos u noqdeen xilligani kuwa si weyn durbo u iftiimiyey, sidoo kalena gelgelay, laguna qasbay inaan baaris xoogan ku samaysano iyo sidoo kalena si weyn xilligan u baadi goobno halka ay ku sugan yihiin. Waxaa jira muuqaalo kaloon idiin soo gudbin doono, si weyn aan ku ballanqaadayna aanu ku keeni doono xog iyo sidoo kale xaqiiqooyin badan, dhacdooyin iyo sidoo kale weliba halka ciidamadaasi cidda maamusha iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ka hayaana dalka. Qodobka xigena sida weyn idinkugu soo gudbin doonana waxa uu yahay jahwareer ba'an oo Villa Soomaaliya xilligan ay kala kulmayso ee dhibaatada xilligan ay ka geysatay magaalada Muqdisho, barakicinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka shacabka oo ka hor yimida doorashada xilligani ee garab kurarka iyo sidoo kale sida xoogga la doonayo golayaasha deegaana looga qabto gobolka Banaadir. Shacabkii laga barakacshay dhulkooda, dhibaatadana loo geystay, qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii la baday oo laga daba tegay, sidoo kalena la weydiisay inay codeeyaan. Maxay ku jawaabeen ee shacabkaasi? Waa kuwan codadkooda iyagu si weyn xilligan ugu hor yimid qorshaha iyo sidoo kale dhibaatada mar labaad ay dowladda Soomaaliya la daba taagan tahay.
Wixii dadka waaweyni soo mareen iyo dadka mashaaqiiqta gadaal ugu laaban mayno. Wax yar oo kooban waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Heliwaa. Guddoomiyow, waxaa jira xayawaan xayawaanada ka mid ah oo ilmihiisa xabadda ugu horeyda cuna, inta kalena koriya. Annaga marka inaad qaybna korido qaybna cunto waxaan kaa dhowrayna maaha. Saldhigga degmada aad joogto uma tihid guddoomiye, uma tihida dadkaad guddoomiye u tahay. Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey? Yaan ugu codaynaynaa? Waa su-aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconaa ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno maan Tigrey Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad usoo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kugu codeeyeen, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka niirada. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqadaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dowlad kafal celida culayska haya waa waayeen. Marka makaarka warqadan miyaa Soomaaliya? Soomaaliya magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, gudoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey.
Dad docofo ah oo cid u dooda lahayn oo xaquuqdoodu aysan meel kasoo qaad lahayn nala ka dhigay. Haddaan xaquuq leenahana hanaloo yimaado, haddaanan xaquuq nahayna wixii naloo dhiiba hanala ka qaato. Waa tahriibaynaa, ilmaha yagaan xambaarsanaynaa, owlaadayadaan qaadanaynaa, waa qaxaynaa. Waxaana ka qaxaynaa dowladda iyo dadka madaxda. Haddii kale ha nala dhegaysto, yaa nala dhegaysana. Wasalaamu calaykum.
Villa Soomaaliya ayaa dharbaaxooyinkii ugu xooganaa si toos ah ugala kulmaysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii dhulkooda sida xoogga ay uga qaadatay. Arrintaas ayaana noqotay midda maanta sida weyn u keentay fashilka, wejigabax iyo sidoo kale jabka aan horey loo arag ee gaaray ee haatan ee dowladda Madaxweyne Xasan. Shacabka caasimaddu gebi ahaanba waa iska diideen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta dowladda Madaxweyne Xasan ay si weyn u horgeysay. Waxay gebi ahaanba ee si weyn gadafka ugu dhufteen tilaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha maanta dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ay si weyn uga shaqeynayaan, waxaana ku sheegeen inay yihiin kuwo aan marnaba xilligan la aqbali karin. Shacabku waxay si toosa xilligan ugu garnaqsanayaan in loo dhiibay kaarka NIRA in lagu qasbay inay codeeyaan. Iyay u codeeyaan? Waxay yidhahdeen waa kuwii ee laga barakacshay halkii aanu deganeyn. Ma jirto xuquuq aan xilligani dalka ku leenahay. Cabashadeena iyo sidoo kale haatan qoraxda maalinta iyo qabowga habeenkia ma jira cid nala qaybsanayso. Shakhsiyaada jeebweynaha, xubno ka mid ah xilligani qaraabada madaxweynaha iyo sidoo kale xubno muddooyinkii ugu dambeysayba dhigmeerad ahaa oo si weyn haatan ugu meegaarsan ee Villa Soomaaliya ayaana dhibaatooyin xooggan xilligani dalka gelinaya. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, waxay sidoo kale sheegayaan inaysan maanta u dulqaadan karin arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda maanta dalku si weyn u wan yahay. Shacabku waxay si toosa xilligan ugu qaylinayaan inay ka guuri doonaan caasimadda iyo sidoo kalena hayaan u raadsan doonaan halkii ay deegaansan lahaayeen. Ma jirta ayay leeyihiin xilligan wax xuquuqa iyo sidoo kale deganaansho, nabadgelyo iyo sidoo kale xilligan fiyoobi aanu ku dareemayna caasimadda dalka. Gartooda markii si weyna loo fiirsho, qof kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ahi si weyn ayuu uga falcelinaya, waana dareemaya cawaaqibta iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligan ka dhalan kara. Arrimahani dhammaantood marka laisku soo xursho waxay caddayd iyo sidoo kale markhaatimadoonta u yihiin dhibaatada xilligani la dhexlisiiyey shacabkeenna iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee xilligani lagu hayo shacabka caasimadda. Arrimahaasi dhammaantood waxay noqonayaan kuwa maanta si weyn u iftiiminaya xaaladda dalku ku jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba arrimaha waaweyn ee maanta dowladda Madaxweyne Xasan aysan kala xishoon shacabka caasimadda. Ninkii la barakaashay, gurigiisii laga dulshay, caruurtiisii iyo sidoo kale xaaskiisii iyo weliba sidoo kale halkii uu deegaansanayay gudaha magaalada Muqdisho, shakhsiyaad ganacsato oo jabweyne laga siiyey, waxaa looga daba tegay duleedka Muqdisho, waxaana lagu leeyahay noo codee, waxaad u codeysaa xisbiga xilligani ee kusoo dumiyey, kusoo dulmiyey, sidoo kalena xilligani nolosha darajadeeda hoose ku riday. Taana waa mid ay xilligani gebi ahaanba ka biyadiidayaan shacabka caasimadda. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeynaya inay yihiin kuwa ugu badan dhibaatada xooggan ku haya shacabka. Waa kuwa xilligani xogta ay soo baxaysa in loo diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena ay ku cadaadinayaan shacabka caasimaddu inay xilligani si weyn ee uga shaqeeyaan sidii ay doorashada banaanka ugu soo bixi lahaayeen. Waa midda dadaalka xooggan xilligan ay ku bixinayaan iyo sidoo kale midda xilligan waqtigii dadaalka dheeraadka ay ku bixinayaan. Tilaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta muujin karta xaaladda oo sii cuslaatay iyo sidoo kale midda keeni karta. Arrinta ayaana noqotay maanta midda ugu weyn ee nabarada siyaasadeed xooggan ee sida weyn ugala kulantay dowladda Soomaaliya, sidoo kale Madaxweyne Xasan maanta inay muuqato fashilo waaweyn iyo sidoo kale wejigabax ansoo kabashalan inuu kala kulmayo shacabka caasimadda. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe oo xiisa leh.